Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Waa habeen kaloo aad iyo aad u qurux badan. Waxaan joognaa degmada Hodan, gaar ahaan number 4 oo ah santarka magaalada ama meesha magaalada santarkeeda ah. Waxaan samayn doonaa muuqaal ka mid ah muuqaaladeenii aad inooga barateen. Waxaan isla arki doonaa jawiga habeenkii magaalada Muqdisho iyo sida ay u taallo. Magaalada Muqdisho inta badan waxaa aragtaan xilliga subaxii ah ayadoo jaam ah. Sida gadaasheeda ka muuqato caawa ama isgoyska number 4 wuu ka jaam yaryahay sidoo hore, inkastoo still dad badan ay socdaan, haddana wuu ka yaryahay sida caadiga ah looga bartay, maadaama ay jimco tahay xilliga aan muuqaalkan duubeyno. Waxaan tegi doonaa marka ama waxaan lugey doonaa in cabaar ah ilaa iyo isgoyska Dabka. Muuqaalkeena wuxuu ka bilaaban doonaa meeshaan hadda aan joogno oo ah isgoyska number 4. Waxaan samayn doonaa inaan lugeyno in cabaar ah. Dabaqan horteena ah waxaa loo yaqaanaa Hotel Giajo. Sida aa aragtaan magaalada way roobeysan tahay oo waxaa lagu jiraa xilli roobaadkii. Runtii aad iyo aad ay u qurux badan tahay xilliga roobka. Inkastoo qoyqoyaankaas isagana uu problem kala wata, haddana waa jawi aad iyo aad u qurux badan. Runtii sanado yar ka hor magaalada Muqdisho habeenkii sidan ma ahaa jirin, laakiin hadda wax badan ayaa iska beddelay, maadaama bilicdii magaalada, dhismayaashii, wax walba ay wax iska beddeleen. Waxaa ku dhownahay ama waxaa hadda noo dhow isgoyska Taleex. Waxaan tegi doonaa ama waxaan sii mari doonaa ama waxaan ugu horreeya hadda arki doonaa isgoyska Taleex. Runtii xilliga habeenkii ah magaalada aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Still dad badanaa socdo, laakiin cabaar kadib waxa waaye dadkan ama jaamkan oo dhan waa uu yaraa doonaa. Magaalada Muqdisho xilli kasta waxaa kusoo kordho ganacsiyo cusub oo hore aad u arki jirna arki doontaa mar walba oo aad soo marto isgoyska Taleex. Isgoyska Taleex waxaa la dhihi karaa waa Times Square-ka magaalada Muqdisho, ama meesha ugu caansan magaalada Muqdisho ee qof walba ay tahay inuu soo booqdo. Because of sida lightskeeda ama iftiinkeeda looga fakeray, wax walba runtii aad iyo aad u qurux badan tahay. Magaalada Muqdisho qofkii muddo ka maqnaa ama goormee kugu dambeysay ama imisa aad ka maqan tahay, Taleex markaa imaato waxaa arki doontaa dhir sidaan oo kale xoogaa loo qurqurxiyey, volunteers ah ay wax ka qabteen. Halkan waxaa ka muuqdo suuqa Xayaat Market oo ah supermarketka ugu caansan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa kasoo horjeedo bangiga caanka ah ee Premier Bank. Caawa waxaa isla soconaa ama ugu weliy socodkan Master Kaahiye.
In la arki waayena waa ka baqaayo xoogaa, waa saa'id. Hadda ka hor ilkahaaga bisa loo jeedaa maqli jiray marka.
Hadda
Hadda kastoo in la ii jeedaa macquula. Waa idin salaamay akhyaarta.
Soo dhawow.
Waa dhowahay injineere. Caawa halkaan aniga iyo Daadir soconaa muuqaal magaalada Muqdisho ah xilliga habeenkii ah, weliba xilli roobaad iyadoo ah aynu dartiin u lugeynaynaa insha Allah. Marka jidkaa geli doonaa. Hadda waxaynu joognaa waddadan isgoyska Taleex. Marka jidkaynu toos usii qaban doonaa insha Allah, ilaa iyo horay aynu gaari doonaa. Inala socdaa wax kastoo magaalada Muqdisho ka cusubna ishaan soo wada marin doonaa adinka iyo annaguba.
Screenkan weyn waxaa waaye mararka qaar oo ciyaaraha jiraan Haddaa aragta dad badan oo jam oo meel ciyaar ku daawanaya oo Taleex waa lagu dhaho, screenkani badanaa ka daawadaan maadaama ciyaaraha laga daaro. Xilligii hore oo dadkii hore magaalada joogi jiray, waxaa laga yaabaa in qofku markuu ciyaar daawanayo inuu meel la fog fog u aadi jiray. Hadda laakiin laamigu soo aadaa ama Taleex wuxuu ka daawan doonaa laamiga. Runtii ganacsi badan oo aad u xooggan wuxuu ka jiraa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xilliga habeenkii. Halkan waxaa ku yaallo brand loo yaqaano Chicken. Waxaan soo galnay waxoogaa yaroo mugdi ah. Magaalada qeybaha qaar waa mugdi, meelaha qaarna waa iftiin. Maxaa saas ka dhigay?
Iyo horta meelahan waxay u badan yihiin ganacsiyada maalintii shaqeeya, ma fahanti? Saas darteeda xilliga habeenkii badankoodu waa iska xiran yihiin 50%. Saas darteeda mugdiga ka dhigaysa. Waxaa hadda markii aan xoogaa yarta dhankan usii dhowaano shaqaalaha oo Xaaji Baasto kala gaarno, iftiinku waa soo badanaa. Intaa yaroo tareebiyana ganacsiyadooda waa la xirxiraa. Marka waxaan leeyahay ganacsiga haddii la rabo maqribkii in la xiro, Bakaaraha loo raro. Meeshaan ganacsiga habeenkii uu shaqo badan yahay iyo maalinkii, bcause dadka magaaladan jooga xilliga habeenkii soo baxaan, maalinkii sidaan dadku uma socdaan meeshaan. Marka waxaan ku talin lahaa in ganacsiyadan ay isku dayaan inay 24-ka saac 7 saacadood oo kamid a maahana inta kale ay shaqeeyaan. Saasaa keenaysa mugdiga. Marka ilaa Xaaji Baasto oo kusii jiidayna.
Trebiana maraynaa. Maxaa noogu xigaa Trebiana markaan dhaafno? Intee tegi doonaa?
Tarebiyan waa dhaafaynaa insha Allah. Waxaan gaari doonaa isgoyska Xaaji Baasto, waxaan sii gaari doonaa isgoyska Shaqaalaha. Ma taqaanaa in loogu magac daray?
Dabaqa Trebiana la dhihi jiray waa soo dhaafnay.
Soo dhaaf.
Ah.
Sababta magacaas ugu baxa ma taqaanaa?
Dabaqa Trebiana la dhihi jiray sababta ugu baxay saddex biyaano ahaa kolley. Xilligaas maadaama af Talyaani aad loo isticmaali jiray, sei piano, tre piano, marka dabaqa magaciisa waxaa laga dhigi jiraba inta level uu ka kooban yahay ama piano uu yahay. Waxaa ku dhownahay aagga Xaaji Baasto. Meelahan waxaa waaye, siduu hore u sheegay Kaahiye, waa ganacsiyadan habeenkii badanaa ma shaqeeyaan oo ganacsiya la xiray u badan yihiin oo subaxi shaqeeyo. Marka that's why ay Taleex uga duwan tahay ama ay mugdi u tahay meeshaan. Waxaan soo gaarnay sarta Xaaji Baasto oo wax yar u jirta isgoyska Shaqaalaha. Xaaji Baasto waxay ka mid tahay meelaha ugu caansan magaalada Muqdisho. Runtii dhismahan hadda waxaa loo baxshay The Plaza ama TJ Plaza, waana dhismayaasha ugu caansan ama wuxuu ka mid yahay ama lagu magac daro meeshan. Sidoo kale inta waxaa ku taal gas stationkan oo isagana loo yaqaano Hon, oo ka mid ah ganacsiyada ugu caansan gas station marka la dhaho ama magaalada aad ugu badan. Waan sii socon doonaa ama waxaan ku dhownahay isgoyska Shaqaalaha. Waxaan soo galnay jam tiro badan. Magaalada Muqdisho markaad joogtid waxaa iska caadiya inaa aragtay inta badan jamka noocan oo kale ah. Because waxaa ku badan checkpointska ama meelaha wax lagu baaro because of security. Marka
Xilligan 9-kii fiidnimo waaye.
Aad iyo aad.
Sidaa hadda arkayso, saacaddu waa 9-kii fiidnimo. Haddana waxaa la kulmi kartaa anintay markaad joogto magaalada Muqdisho jam xilli walba, weliba qaybtan magaalada oo bartamaheeda ah ama waddadan Maka Almukarama markaad joogto xilliga habeenkii 12-ka fiidnimo laga bilaabo ilaa salaada subax iyo maalinkiiba habeenkiiba socod badantaaba sida caadiga marka loo fiiriyo. Marka jaamkan aa arkaysaan tiradiisa shaqaalahu nooga soo bilowda Xaaji Baasta, weliba aan dhahno ilaa isgoyska Shaqaalaha, sidaasuu u taxan yahay. La qabsadeen, wax caadi agtooda ka noqoto macnaha.
Waxaa isku xiran gadaal.
Ka waranaya macnaha dadkan maanta isku soo wada baxeen baa la dhihi karaaba.
Still saas u tahana waa maalin Jimce.
Waa maalin Jimco ah.
Waa maalin Jimce, waa 3 saac habeenimo. Marka waxaa ka soo baxnay jam tiro badan oo ka jiray isgoyska Shaqaalaha. Hadda waxaan maraynaa dhismahan Oo aad caan u ah. Hadda waxaa loo yaqaana Waaberi Mall. Inta meel goyn laami dhiiqo waa noocan. Waaberi Mall waa dhismihii hore ee Shaleem Soomaaliya. Hadda waxaa laga dhisay mall aad casri u ah. Dadkii hore waxay u yaqaanaan Shaleema Soomaaliya. Waa hadda laakiin waa Waaberi Mall. Waxa uu ka mid yahay dhismayaasha ugu casrisan haddeer ee ka jiro magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa kasoo horjeedo Cadaani Tower, isagana oo ah dhismo kale oo aad u qurux badan, waxaana ku yaalo supermarket aad casri u ah ee Qaran Hypermarket. May hore u socon. Runtii habeenkii waxa waaye inaad lugeyso magaalada Muqdisho dhexdeeda waa wax aad u wanaagsan, weliba xilli roobaadka qabow badana ka jira magaalada. Magaalada sidii hore uma kululo. Jaamka waa iska yaryahay, zero lama dhihi karo, laakiin marka loo fiiriyo xilliga kale annaga waxa waaye aad u noola yaryahay hadda, maadaama subaxii ama maalinkii marka loo fiiriyo uu aad iyo aad jaam zaa'id uga jiro. Runtii ganacsiyo badan oo waxaa jira magaalada Muqdisho kusoo kordhay. Waxaa ka mid ah ganacsiga tag ka furan oo Istiqbaal Furniture loo yaqaano. Sidoo kale dhismahan asagana wuxuu ka mid yahay dhismayaashii ugu dambeeyey ee magaalada laga dhisay. Istiqbaal Furniture waa furniture ama company Turki ah oo alaabta qalabka furniture ka soo saaro. Wuxuu ka mid yahay isagana kambaniyaasha waaweyn ee aaminay inay ganacsi ku yeeshaan gudaha waddanka. Marka in la lugeeyo habeenkii waxa waaye waa aad iyo aad wax u wanaagsan. Waxaan soo gaarnay Maka. Waxaan imaanay ama waxaan maraynaa Maka Almukarama. Waxaan soo lugeynaynay ilaa iyo isgoyska number 4. Xoogaa maadaama aan soo lugeynay, kuleel yar baa hadda dareemoyaa. Waxaan u dhownahay halkan waxaa ka muuqdo gaari. Gaarigaas haddii aa meel kale ku aragtaan, anaa kala sii hormara. Waxaa waaye mar dhow waxaa arki doontaa qof ku guuleystay gaarigaas, award ahaan ugu guuleystay. Marka social media qofka caan ah aa ku guuleysan doonta. Runtii magaalada Muqdisho wax badan ayaa iska bedelay marka loo fiiriyo xilligeedii hore, sidii aa jirtay iyo sida hadda ay tahay, muuqaal ahaan, amni ahaan, security ahaan, wax walba waxaa iska bedelay wax aad u tiro badan. Waxaan ku dhownahay saldhigga degmada Waaberi. Intaan ka badan waxaa waaye lugta intaan ka badan kuma dari karno. Marka isgoys dabkaa tegi doonaa, cabitaana ka cabi doonaa, kadibna muuqaalkeena markaas ku soo xiri doonaa. Fadlan waxaa hubisaa haddii muuqaalada noocan oo kale aad jeceshahay ama wixii comments ah, waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentska, faallooyinka. Aad bay noo caawi doontaa, channelkan u caawi doontaa. Taladaada iyo tusaalahaada muhiim ay noo yihiin. Waxyaabaha aad jeceshahay nagula wadaag qaybta faallada. Sidoo kale haddii ay jirto waxaad nagula talinayso, nagula wadaag ayadana qaybta commentiga. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Aad iyo aad aa mahadsanta. Runtii xilliga habeenkii ah waxa waaye qofku inuu lugeeyo caafimaad badanaa ku jiro. Marka saa u diido ujeedaan soo maha, waxa u marayna waxa waaye idinka dartiin iyo inaa aragtaan waddanka iyo wixii kusoo kordhay, muuqaalkiisa guud, waxyaabahaas oo dhan. So hubi in channelkeena uu subscribe ku yahay.
Oo aad nala socoto si aad noola socoto muuqaaladeena kale. Caadi magaalada. Hore noo jeeda caadi. Ka waran Kaahiye, lugta xilliga habeenkii ah iyo magaalada Muqdisho, maxaa fikrada?
Horta lugtu habeenkiiba jawi degan tahay oo iftiin la qorax la'aan ay jirtaa, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Dadka badankoodna waa lugeeyaan. Dadka waxaa dareemi karaan waddada Maka Almukarama ka shaqeeya, ma fahamtay? Soobe ama Banaadir soo bilow ilaa iyo Sayidka, dadyowga jooga habeenkii waa iska lugeeyaan badanaa.
Si fiican.
Hoos waddadan waddo lagu lugeyn karo oo ammaankeeda iyo nadaafadeedu intuba fadhiyaan wa.
Okay.
Saas.
Waddooyinka kale ee magaalada means ayaga laguma lugeyn kara miya oo caqabad maa ka jirto?
Sababo badan dartoodba looma lugeyn karo. Horta iftiinkoodoo yar.
Aad iyo aad.
Ammaanka qofku u cabsi qabo.
Iftiin raadinayni.
Ammaanka u cabsi qabaa oo meel mugdi qofna naftiisa kuma aamino badanaa.
Si fiican.
Qalabka uu wato iyo waxaasoo dhan ammaan kale maana danka tuugada iyo waxyaalaha noo dadka, ma fahamtay? Sidoo kale nadaafadda.
Si fiican.
Meel waxaa jirta haddii aad ku lugayso nadaafadeeda aad adigu ahaan jeclaanaysid iyo meel jirkaaga laga dareemayo nadaafad darrada ka jirta, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka nadaafadduna qayb waxay ka qaadataa habka macnaa jaama ku jirnaa kastoo yar oo isgoyska dabka ah.
Magaalada markaa waddada goynaysid waxaa waaye adoo socotid le goynaya maahan, laiskuma istaaga magaalada meeshaan.
Dooqaaga ma hadda ma gudubnaa mise?
Cabaraa hore u soconaynaa.
Ilaa ay dhankan Sayidka gaarayna ma?
Waa Sayidka fog ma gaari karnaa umaleyna, intaa ka badan waa daalnay. Waa naga soo waa naga soo dhammaanaysaa, maadaama muddo aan soo soconnay in cabaar ah.
Dadkan darteed wax badan oo
Wax yaraa socon doonaa, kadibna muuqaalkeena halkaasaan kusoo xiri doonaa. Jaam badan waa kasoo baxnay hadda. Sayidka iyo dabka inta u dhexeysa waxaa waaye way ka jaam yar tahay.
Zaxmadeeda.
Haa, zaxmadeeda yar maadaama hore soo maraa. Zaxmadeeda yar sababtoo ah waddada dhanka kale way ka xiran tahay oo Sayidka kama furno, marka dadka meelo kale u leexdaan, so saasay inta uga jaam yar tahay. So jaamka tirada badan waxaa ka jira wuxuu ku egyahay isgoyska Dabka. Muuqaal dheer oo aan ka sameynaynay xilliga habeenka ah magaalada Muqdisho waxaan rabnaa inaan halkan kusoo xirno. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola socotayna, qaybta commentiska faalada nagula wadaag wixii fikirkaaga ah ama ra'yigaaga ah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.